Kursi Daarood hadday noqoto oo awal la dhihi jiray Deni ma fadhiyo, caawa waxaa fadhiya ama maanta fadhiya oo halkaa matalaya waa Madaxweyne Firdhiye, waana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Runtii guud ahaan shacabka SSC Khaatumana raje ay in badan naawilayeen inay xarunta Villa Soomaaliya iyagoo matalaya maamulkooda ay fadhiistaan. Madaxweynaha Puntland waxaa leenahay, horta waxa weeye maanta fashil bay kugu tahay inaad waxa weeye aadi weydo Villa Soomaaliya ama Xamar aad ka degi weydo adigoo shacabka reer Puntland u danaynaya. Runtii waa guul taariikhiya u soo hoyatay guud ahaan shacabka SSC iyo reer Khaatumaba meel walba ay joogaan.
Horey soo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Ugu horreyn waa dhowahay, magacaygu waa Cabdimaalik Bushaale Cartan. Wallaahi horta ugu horreyn caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo hoygii halganka Soomaaliyeed ee Laascaanood. Marka xigta, haddii aan ka hadlo shirkaas furmay, runtii waxaan is dhihi karaa wakhti la sugayey bay ku aadan tahay. Runtii guud ahaan shacabka SSC Khaatumana raje ay in badan naawilayeen inay xarunta Villa Soomaaliya iyagoo matalaya maamulkooda ay fadhiistaan. Ugu horreyn Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa shaqada culus ee uu halkaas u tegey, uuna waxa weeye shacabka gaar ahaan reer SSC isagoo ku matalaya shirkii uu ku fadhiyo caawa Villa Soomaaliya. Maalintii labaad buu shirka maanta ka qayb galay. Runtii waa guul taariikhiya u soo hoyatay guud ahaan shacabka SSC iyo reer Khaatumaba meel walba ay joogaan. Haddaan mid ku darsado, waxaan dhihi karaa waxaa ka maqan inay ka maqan yihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland. Runtii horta waxaan leenahay nin dudow yaa ku og. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, horta waxa weeye maanta fashil bay kugu tahay inaad waxa weeye aadi weydo Villa Soomaaliya ama Xamar aad ka degi weydo adigoo shacabka reer Puntland u danaynaya, adigoo waxa weeye maaragtay dano shakhsiyaad ah uga baaqday shirkaas. Waxaan is dhihi karaa waxa weeye maantay waxa weeye ugu roon tahay kursi Daarood hadday noqoto oo awal la dhihi jiray Deni ma fadhiyo, caawa waxaa fadhiya ama maanta fadhiya oo halkaa matalaya waa Madaxweyne Firdhiye, waana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer SSC Khaatumo. Guul ay in badan waxa weeye naawilayeen, raje ay sugayeen baa u dhalatay. Waxa weeye iftiinkaas baxayna cidna ma qarin karto. Waa ku bogaadinayaa guud ahaan shacabka reer SSC sida quruxda badan ay gacmaha isku qabsadeen, ay waxa weeye kana shaqaynayaan mar walba miro dhalka iyo waxa weeye dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay waxa weeye horumar uga gaari lahaayeen. Waxaan dhihi lahaa ama aan ku soo gabagabeynayaa madaxweynaha Puntland, xalay waxaan arkaynay isagoo magaalada Boosaaso waxa weeye meheradihii nafis ka raadinaya, waxa weeye isku mashquulinaya. Waxaan leenahay, madaxweyne, shirkaas Firdhiya waa kugu sugayaa. Waxa weeye Saalax Jaamacba waa joogay oo waxa weeye shirka isku kursi bay fadhiyeen iyagoo haddana laba qadiyadood kala aaminsan. Adiguna ka deg. Waxa weeye Madaxweyne Firdhiya waxa weeye waa madaxweynaha maanta isku mansabtihiin, isku kursina fadhidaan, maamul la dhaho SSC Khaatumo buu matalayaa, adiguna maamul waxa weeye Puntland la dhaho in badan soo jiray baa matalaysaaye.